الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا حول ولا قوة إلا بالله. إخواني في الله، caawa habeen khamiisa waxaynu isugu nimidnay Masjidu Alhaashimi muxaadaro ciwaankeedu yahay qabyaaladda iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo xalkeeda. Waxaan marti inoogu ah Sheekh Maxamed Mucalim Axmed. Insha Allahu tacaala inaan ka wada faa'iidaysano meelo badan oo laga yaabo inaynu u isticmaalno oo inagu aan moodayno inay sidaasi xaaraan ama qabyaaladu tahay oo caadi iska ah baa laga yaabo inay jirto. Meelo badan oo aynaan ka filanaynin oo iyaduna ah inay jirto anahu qof kastaaba isku dayo inuu bal wixii uu isleeyahay diintu maxay ka qabtaa saas masaasa ha soo dhaweeye insha Allahu tacaala. Waxay noo qaadaa dhigi doonaa xasabiyadda iyo qabyaaladda iyo dawadeeda sheekheena Sheekh Maxamed Macalin. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه صلوات الله وسلامه عليه. إخوة الإيمان والإسلام، موضوع sida la inoo sheegay waa alcasabiya alqabaliya iyo cilaajkeeda oo fi lislaam waxa dawada u ah qabyaaladda iyo waxa dawada u ah. Waxaana u qaybinaynaa mafhuum alcasabiya alqabaliya, inaan marka hore qeexno casabiyadu maxay tahay iyo qabyaaladdu. Marka labaad, madaahiruhaa fi ljaahiliya, astaamaha lagu yaqaano iyo calaamadaha lagu garanayo muuqaalka ay leedahay qabyaaladdu oo jaahiligii hore iyo haddeerba jira. Kadibna waxaan ku xujisiinaynaa mowqifka islaamku uu ka qaatay iyo sida uu ula dagaalamay iyo qaabka uu u daweeyey islaamku. Waxaan kusoo khatimaynaa namuudaj ama tusaale ka mida waxyaabihii uu islaamku ku daweeyey. Mafhuum alcasabiya alqabaliya, labada kelimo oo kelimadda casabiya iyo qabaliya laba macno ayay kala leeyihiin. Kelimada la yidhaahdo alcasabiya min maadati casaba ayay ka timid, waxaana la yidhahdaa altamasuku bishay, shayga in xoog loo qabsado, waatayi shadiid, lana duubo oo si adag weliba loo duubo. Wa minhu alcisaaba, waxaa ka mid ah cumaamadda ama karinta la isku duubayo. Waalixaata, shaygu inuu ku hareerayo afarta dhinacba uu kaa maro ayaa la yidhaahdaa. Waxaana arrintaa tusinaya oo kale in adayga loo jeedo iyo wax la adkeeyo qowluhu tacaala fii qisati Luut calayhi salaam: hada yowmun casiib, waa maalin aada u adag. Marka wax kasta oo la adkeeyo ayaa loo isticmaalaa. Yuqaalu casaba ra'sa, Bilcisaabati tacsiiban, madaxa ayuu wuxuu ku adkeeyey maro. Markuu madaxa ku duubto cumaamadda baa loo isticmaalaa. Cusbatu rajul, ninka dadka oo casabadiisa qaraabada ehelka u dhow baa la dhahaa, oo xagga aabbaha ah. Waa banuuhu wa qaraabatuhu liabiihi, caruurtu isagu dhalay, aabbihii, walaalihii, adeeradii, dadka ayaa la yidhaahdaa. Maxaa loogu bixiyey casabo? Afarta dhinac bay ka taagan yihiin. Axaatuu bihi, alabu min taraf, waalibnu min taraf, waalcamu jaanibun, waalakhu jaanib. Abuhu xagga horuu jiraa, wiilkuna gadaal, walaalkii adeerkuna afarta dhinac bay ka taagan yihiin. Marka ninkan afarta dhinacba meel laga soo mara male, waa nin xidhan oo ku jira qalcad difaac adag ah oo meel loo soo maro aan lahayn. Laakiin hadduuna ninku casabo lahayn, macnaheedu waa qof haawanaya oo aan wax ilaalinaya uusan jirin oo bayliha. Waa mafhuumka khaldan weeye, ma aha mafhuumka islaamka, mafhuumka khaldan waaye. Ibnu Athiir fi Nihaaya wuxuu yidhi: alcasabiyu huwa aladii yaqdabu licasabati wa yuxaami canhu. Casabi waxaa la yidhaahdaa qofka qabiilka iyo tolka iyo qaraabadiisa u xanaaqaya, iyaga dartood la xanaaqaya, ayagana difaacaya oo ilaalinaya. Khayrka in lagu ilaaliya way fiican tahay, ee shar iyo balaayo buu ugu soo jeedaa. Xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa an tuciina qowmaka cala dulmi. Sharcigu wuxuu u yaqaanaa inaad dadka qaraabadaada iyo ehelkaaga aad garab istaagtid. Maxaad ku garab istaagaysaa, aad ku kaalmaynaysaa? Dulmi iyo gardaro. Saa darteed ayaa waxaa laga wariyaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, Waathila ibnu Ashqac uu ka wariyey, wuxuu yidhi nebiga ole ayaan maqlay int la weydiiyey: mal casabiya, casabiyadu maxay tahay, rasuul Allah? Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: an tuciin calaa qowmika calaa dulmi, tolkaa inaad dulmi iyo gardarro aad ku garab istaagtid, taa ayaa casabiye la yidhaahdaa. Abi Daawuud baa wariyey xadiiska, maqaal baa ku sugan. Alqabaliya min alqabiil ayay ka timid, waa nisba ila alqabiila. Qabiiladu waa awowga sare oo ay isugu yimaadaan dadku, waxaana soo horsgala caa'ilo iyo cashaa'ir, ama waxa annaga aan u naqaano qoys iyo junfo ama qoys hoose. Qabiiladu marka way ka sarraysaa qoyska hoose iyo lafaha iyo junfada iyo waa ka sarraysaa, taasaa loo yaqaanaa. Shucuub baana ka sarraysa oo bulsho ah. Haddana waxaa halkan loo jeedaa qabyaaladda altacasubu lahaa waaltafaaquru biha, inaad qabiilkaagii asaga xaggiisa aad aadidoo dulmi aad iyo gardarre ku garab istaagtid, faan iyo kibir iyo qabiilku uu noqdo wax lagu faantamo, taasaa loo jeedaa. Maxay tahay astaamaha lagu yaqaan madaahirta casabiyada, madaahir alcasabiya alqabaliya, astaamaha lagu garanayo qofkan inuu yahay qof qabyaaladaysta oo casabadii iyo balaaya dilootay oo aan macno lahayn? Maxaa lagu garanayaa? Maxaase iyada shicaaru ah qabyaaladda? Maxaa shicaaru ah astaanta ay leedahay? Shicaarka waxaa la yidhaahdaa, yacni halkudhigga qabyaaladdu muxuu yahay? Maxaa halkudhig u ah qabyaaladda? Halkudhig waxaa u ah unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u gargaar, hadduu daalim yahay u gargaar oo garabsii, hadduu madluum yahayna u gargaar oo garabsii. Soomaalidu waxay yidhaahdaan gar iyo gardarraba walaalkaa garab istaag, walaalkaa garab taagnow gar iyo gardarraba. Hadduu isagu gardaran yahayna waa garab taagnaanaysaa, haddii laga gardaran yahayna waa garab taagnaanaysaa. Waa shicaarka ay leedahay iyo halkudhigeeda iyo astaanteeda waay. Saa darteed ayaa waxaan tusaale usoo qaadanaynaa mujtamacii islaamka uu ka soo baxay oo jaahiliga ahaa, xaaladda uu ku sugnaa iyo qabyaaladda iyo casabiyaddu meeshay maraysay.
Iyo sida Islaamku uu u saxay oo arrintii u xalliyey. Mujtamacaas wuxuu ahaa mujtamaca ay dilootay qabyaalad iyo casabiyad oo ku dhisan dulmi, ku dhisan cadaawad iyo xadgudub, ku dhisan tha'ri iyo aaragoosi, ku dhisan al athara, in qofka qofka kale looga eexdo, ku dhisan altaxaasud, ku dhisan atabaaqud. U fiirsada marka tiirarka iyo dacaymka uu ku taagan yahay qabyaaladdu ku taagan tahay. Kow waa dulmi, waa lagama maarmaan. Qabyaalad haddaad aragtid, tiirkeeda koowaad waa dulmi. Labo waa xadgudub iyo dadka in la weeraro oo horor weeye. Qofka qabyaalad waa horor. Labo waa dil iyo aragoosi iska socda oo wuxuu ku dhisan yahay aan la aqoon. Saddex waa dulmi iyo eex, waa tiirarkiisii uu ku taagan yahay. Malaabudda waa lama huraan weeye eex inay timaado iyaduna. Waa xasad iyo in boqnaha la isgooyo. Waa tabaaqud iyo in la kala jeedsado, la isu cadhoodo oo dadku ay kala dhintaan. Saasaana taariikhdu ay inoo soo sardinaysaa, waxaana ka fahmaynaa ashcaarta iyo xikamka. Saa darteed xikamkii waxaa ka mid ah Carabtu ay isku waanin jireen: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u gargaar gar iyo gardarraba. Ashcaartoodiina waxaa ka mid ahaa tusaya dulmiga iyo cudwaanka iyo aaragoosiga iyo eexda. Ninkii loola jiray Mutanabbi yaa wuxuu yidhi: laa yaslamu sharafu rafiicu min aladaa xataa yuraaqa jawaanibuhu damu, adulmu min shiyami nufuusi wain tajid daa cifatin falicillatin laa yadlimi. Wuxuu yidhi ninkan le Mutanabbi, shucaradii buu ka mid ahaa hore, wuxuu yidhi ninka sharafta leh sharaftiisa keliya wuxuu ku difaacan karaa oo in lagu soo xadgudbo oo la gardaraysto ama wasakh ay soo gaadho wuxuu iskaga ilaalin karaa inuu dhiigga daadiyo oo afartiisa dhinacba dhiiggu daato. Markaad afartaada dhinacba dhiigga daadisid, markaasaad sharaf yeelanaysaa oo lagu daynayaa oo bannaanka lagaa maraya. Waa dhiigyacab. Soomaalida arag hogaamiyaasha inuu inaga ragga oo halyeygeen waa dhiigyacab. Soomaalida halyey kaasa u taqaanaa ninka dhiigyacabka ah. Marka wuxuu leeyahay haddaadan dhiigyacab noqonin, halyey maba noqonaysid, sharafna ma yeelanaysid, mana ixtiraamna ma yeelanaysid. Waxaana uu leeyahay addulmu min shiyami nufuus, naftu sideedaba inay wax dulmiyadayba ku dhisan tahay. Haddaad aragtid qof aan wax dulminaynin, waxaa u keentay daciifnimo iyo cillad uu qaban waaye. Ma aha inuu dadnimo la'aan ay tahay, qofkaa dadnimo xumaa hayso oo meel buu ka jiran yahay oo nabar buu qabaa meeshuu ka qababa. Marba haddaa aragtid qof aan wax dulminaynin, qofkaas meel buu ka jiran yahay, ogow. Hadduu qof caafimaad qabo sax ahaan lahaa, dadku dulmin lahaa. Yani saas ku dhisan yahay. Camar ibnu Kaltuum oo isaguna raggii ka mid ahaa, isaguna wuxuu inoo sawirayaa qoladoodu say dadka u dulmin jireen, sida bulshada ay u addoonsadeen buu suuro ka bixinayaa, wuuna ku faantamayaa inuu qoys ka dhashay laandheero ah oo dadka laaya oo dadka dhaca oo say rabaan ka yeela oo aan waxba u oggolayn dadka. Wuxuu yidhi marka: wa ana alxaakimuuna ida aradna, wa ana annaaziluuna xaytu shi'na, wa ana altaalibuuna ida intaqamna, wa ana aldaaribuuna ida ibtuliina, wa ana annaaziluuna bikulli thaqra yakhaafu annaaziluuna bina almuna, wanashrabu alma'a in waradna safwa, wayashrabu gayruna tiinan wakadra. Annagu wuxuu yidhi haddaanu reerkan sida iyada nahay, waxaana lagu yaqaanaa dadka annagaa xukuna, nalama xukuma annaga. Sida iyadaba reerka yaga nin ka mida lama xukumo, wiilka ugu yaroo reerka ka mida waa loo sujuudayaa, annagaa dadka xukunna.
Haddaan damacno dhulka Ilaahay inaan degnana, meel allaale meeshaan rabnaan degi karnaa. Wax yacna dhihi kara oo na hor istaagi kara oo dhul naga sheegan karaa maba jiraan. Magaaladaan rabna iyo goobtaan rabna iyo meeshaan rabnaan degaynaa, war maxaa u degtay nalama dhihi karo. Cid ku dhacda ma leh. Annagu dadka annagaa raadsanna oo layna oo gumaadna, laakiin annaga nalama soo weeraro sida iyadaba. Niman waxaan nahay agtooda aan geed laga jabsan oo aan la soo weerarin, laakiin annagaa dadka weerarno oo guryahooda iyo meelahoodaan ku raadsannaa. Annagaa marka dadka garaacna, annaga ayaa dadka garaacna oo wax imtixaana oo dhibna. Dagaalladu markay dhacaanna, goob kastoo lagu dagaalamo annagaa degna. Waxaa la yidhaha goobta yaa u dambeeyey? Ninkii goobta joogay ninkaasaa raayay. Marka hadduu dagaal dhaco, dhufays kastoo lagu jiray annagaa ka saarna, waana degnaa meeshaas. Saa darteed dadka way naga baqaan annaga dariska nala ahoo nin walba hadduu annagana arko geeridii baa u muuqata, ma soo dhowaan karaan, geeri baa u muuqata. Bal ninkaa fiiri astaamaha uu samaynayo. Yacni reerkoodii wuxuu ku faanayaa inay bulshada Ilaahay gumaadeen, inay dhulkoodii dhaceen, xoolahoodii dhaceen, inay dulmiyeen. Waxaa intaa ka sii daran, wanashrabu in waradna almaaa safwa wayashrabu gayruna kadran watiina. Waxaa ku garanaysaa reerka iyaga inay nimanan la soo marin agtooda yihiin. Xataa ceelasha iyo biyaha lagu arooro oo balliyada ah, wax cabbi karaa annagoon cabbin ma jiraan. Annagaana la sugayaa biyihii oo markaa xareed ah oo dabayshu saa u marayso oo saafi ah baanu annagu gelaynaa oon cabbaynaa. Markaan annagu gallo oon cabno oo xoolahayagii biyihii galaan oo biyihii qasaan xoolahayagu oo biyihii ay noqdaan biyo calow iyo dhoobo ah, markaasay dadka kale markaasay yimaadaan. Xataa dadki waxba uma ogola. Hadday biyaha tartiib intay u cabbaan iska dhoobaynin waxbay ahaan lahayd. Ee wuxuu leeyahay biyaha xataa waa ka dhoobaynaynaa, keligayaa beel biyo saafi cabno. Sidaa ayaa annaga dhaqankeenna Soomaalidu ahaa. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu ahaa markii ceelka lagu arooro iyo balliyada waa la legdamayaa. Wiilka dhinaciisa aan dhulka la dhigin baa ugu hor cabaya. Idinku maydaan taariikhda, rag yararkoo dhan taariikhda ma hayaan baan u malinaya. Ragga waaweyn laakiin taariikhda waa hayaan. Hab waa las yaqaanaa, ma la isku soo aadayo. Qabiilba qabiilkuu ka xoog ron yahay buu muquuninayaa. Qabyaalad haddaa maqashid marka waa in la ismuquuniyo, waa in la isdulmiyo, waa in la isxoogo. Astaamaha lagu yaqaanay waxaa ka mid a kibir iyo batar iyo dadka in la iska laayo bikayri sabab. War maxaa u dishay? War qofkan muxuu u dhimanayaa? Ma leh. Waana astaamaha lagu yaqaan dulmiga. Aakhiru zamaanka wuxuu rasuulku sala Allahu calay wasalam waxaa iman doona waqti qofka la dilay waxa lagu dilay uusan garanayn, kan dilayna wuxuu ku dilay ma garanayo, labadooda midna midka kale ma fahamsana. Kaasaa marka wuxuu yahay astaanta qabyaaladda. Qurayd ibnu Unayf Al-Canbari baa isaguna arrintaas sawiraya. Ninkan qisadiisu waxay ahayd shicirka geel baa laga dhacay, niman Bani Shaybaan ah baa geel ka dhacay 30 ah. Qoyskiisa reer Cambar Bani Tamiim baa la dhahaa. Qoyskiisii wuu yimid, xorgeel ila dhiciya. Wariyahum nadaa baa le, annagu dad Ilaahay inaan xoolahooda soo dhacna ma rabnee, nadaa. Wuxuu rabaa geel in la soo dhaco reerkan kale leeyahay bes. Wuu ka tegey qoladii oo qolo kale oo qaraabo ay ahaayeen oo junfo kaleoo la siman iyaga oo Bani Maazin la yidhahdo, iyaguna Bani Tamiim ah ayuu u tegey tallo ayaa isagoo leh. Nimankii hadduu ku dhexdhacay, nimankii hubkooda ay gurteenoo weerar bay fooda kaga qaadeen nimankii ahaa reer Bani Shaybaan. 100 halaad bay soo dhaceen. Awal 30 baa wixii ka maqnaa isaga, 100 baa loo soo xareeyey. Geelii markii loo soo xareeyey buu marka gabaygan tirinaya. Qoladii buu marka ammaanayaa reer Bani Maazin, qoyskiisiina wuu caayayaa. Laakiin waxaa la yaab leh Qoladan shar buu ku ammaanayaa, qoyskiisana wuxuu ku caayayaa khayr iyo wanaag. Wuxuu yidhi marka ninkii Qurayd ahaa: qowmun ida sharu abdaa naajidayhi lahumu taaruu ilayhi zaraafatin wawixdaana, laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Nimankan reer Bani Maasin wax iyagoo kale la helay maba ahaba, qolo iyagoo kale la arkay. Waa niman Ilaahay raganimo iyo geesinimo iyo dadnimo iyo tolnimo u dhammeeyey. Markii maalinta dagaalku jiro oo sharka iyo balaadu ay taagan tahay oo laysu qayshado, laysu habarwacdo, nin walba saasuu soo boodaya isagoon dhag la qabto aan lahayn. Ayagoo waxaad arkaysaa koox koox iyo nin nin saa u ordaya. Xaggey ku socdaan? Meesha qayladhaantiiyo talla ayada ka socoto. Wuxuu yidhi: laa yasaluuna akhaahum xiina yandubu. Ninka u yeedhayoo talla ayay leh xataa ma dhahayaan war maxaa dhacay, maxaa lagugu dilay, maxaa ku soo gaadhay, say wax u jiraan, ma leh. Horaa laga gelayaa dagaalka, dadkana horaa laga laynayaa. Soomaalida qabyaaladda meeshii la gaadhay, mid sharwada ah oo tallaayay tallaayay marada wafinaya soo geliya, war maxaa jira, ree hebel baa i dilay, maba la weydiinayaba maxay say kuu dileenoo xaggee wax u dhaceen. Isagaa laga yaaba inuu daalim ahaa. Sidii loo sii ordaya waxaa la war warnaqatada ka gaadhsiiya. Qola aan warba qabin oo qabiilkii ah baa dhag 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 10 baa laga dilayaa reerkii. War ma qabtaa la dhahaa, warba ma qabaan, waxba ma oga, allahooda alleh maxaa lagu dilay, kan dilayaa xataa wuxuu ku dilayay ma yaqaan. Waa qoladan laa yasaluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Ninkaa walaalkoodoo tallo ayay leh maba weydiinayaan buu yidhi, war maxaa dhacay iyo say wax u jiraan iyo nimankan maxay naga qabaan iyo male. Arrintaa horaa laga boodaya, waa la laynayaa dadka. Waa Soomaalida dhaqankeeda weeye. Idan waxaa soo baxay annaga inaan qabyaaladaystayaal nahay, casabiyiinna nahay. Ilan dadkii baan laynaynaa war maqabtadaan waxba ogeyn. Tolaayay ninkii yidhi baa la daba yaacayaa, war xaggee noo wadaa, war see wax u dhaceen, ma leh. Ilaahay hayna hanuuniyo. Qoladiisii buu marka caayaya, qoladiisii uu dagaalka gelin waayey oo yidhi uniyow dhib ha noo soo jeedina nadaa, qoladiisii buu caayaya. Wuxuu yidhi: laakina qawmii wain kaanuu dawu cadadin laysuu min ashari fii shayin wainhaan, yajzuuna min adulmi ahla dulmi maqfiratan, min dulmi ahli dulmi maqfiratan, wa min isaa'ati ahli suu'i ixsaana, kaana rabbak lam yakhluq likhashyati siwaahu min jamiici nnaasi insaana. Wuxuu laakiin aniga qoyskaygu wax baktiye oo dhintay weeye. Tiraba ha badnaadaanoo niman tiro badan oo qabiil laandheera ah haba ahaadaane, laakiin wax jira ma aha. Oo maxaa dhacay? Dee xagga sharka waxbaba kama ahaba, xagga khayrkiina way fiican yihiin. Hadda ogow, xagga sharka waxba kama aha. Taasaa darteed maadaama niman shar badan ahayn oo balaayo ah oo dadka laynaya oo gumaadaya, wax ay macno ay leeyihiin male. Laysuu min ashari fii shayin wainhaan, haba yaraadee sharka xaggiisa waxba kama aha buu yidhi. Waxaase la yaab le buu yidhi, yajzuuna min dulmi ahli dulmi maqfira wa min isaa'ati ahli suu'i ixsaana. Waxaa la sii yaab leh dadka dulmiyey meeshay iska dhicin lahaayeen wayba iska cafinayaanba. Waxay ka qabaan liidasho iyo baktinimo, waxay ka qabaan wax dhiig laba maba ahaba. Soomaalida markay qofka caayayaan waxay dhahaan kan dhiig male, damiir male, wax dhiiggiisu dhaqaaqaya maba ahaba, wax dhiig laba ma aha. Waxaani intii la dulmiyo bay dadkii dulmiyey waxay leeyihiin waa idin cafinaya, iska socda. Ma waxaasoo kale ad aragtay? Nimankii xumaanta ku sameeyey xumaantii ixsaan bayba ugu bedelayaanba, wanaag bayba u samaynayaanba. Ila waa raggii geela la soo dhicin waayey moogtahay. Wuxuu yidhi waxaabaad moodaa Ilaahay sida ay uga baqayaan inaan dad kaleba baqdinta Ilaahay loo abuurin. Xilliga hadda ninkaani waa Waa nin jaahiliya weeye, laakiin Ilaahay way aaminsanaayeen, in baqdin jirtana way aaminsanaayeen. Waxbaa khaldana. Kaanna rabbaka lam yakhluq likhashyatihi siwaahu min jamiici nnaasi insaan. Waxaad moodaa buu yidhi in Ilaahay cabsidiisa keligood loo abuuray oo dadka kale aysan khusaynba. Waxaan wax liita weeye, maxaa ka galay? Waxaa nin oday ah waayihii qabaa'ilku ay isleynayeen yaa wuxuu waxaan u baahanahay 100 wiil oo aan u duceeyo oo maanta dulliga iyo ihaanada naga dulqaada oo naarta gala. Naarta ugu yeedhaya. Waa 100 waxaa la rabaa wiil oo dad muslimiina soo laaya oo naar sidaa ku gala. Hadda waa saasaan kulligeenna ogaada. Soomaalida waxay dhahaan fiqi xataa tolki jeer kama janno tago, xataa wadaadku dagaalka waa gelaya. Annaga sideednaba qabiilka iyo isdiinta qabiilka xoog badan. Nin Ingiriisa baa la weydiiyey, waxaa la yidhi dadka maxay aaminsan yihiin Soomaalida? Wuxuu yidhi saddex mabda' bay leeyihiin Soomaalida, aaminsan yihiin saddex shay. Wuxuu yidhi waa islaamnimo iyo qabiil iyo geel, saddexdaasay aaminsan yihiin buu yidhi. Saddexdoodana waxaa ugu dambeeya geela ugu dambeeya, mabda'a geela baa ugu dambeeya. Markii la isku dhaco islaamnimadii iyo qabiilka isku dhacaan, xagga qabiilkaa loo jabayaa. Qabiilkii iyo geeli markay timaadana xagga geela loo jabayaa. In adeerkii hashiisa wuu dilaya, soo mida arag neefka hasha ah ayuu in adeerkii u dilaya iyo walaalkii. Cagsiga waxaa la rabay, waxaan adduunyo weeye, naf male. Qabiilkuna waxa weeye wuxuu ahaa wasiilo la isku barto. Mabda'a rasmiga ah waa kan islaamka. Nin leeyahay Qaatim ayaa isaguna wuxuu yidhi wa axyaanan calaa bakrin akhiina in lam najid ilaa akhaana. Wuxuu yidhi annagu meeshaan ka gaadhnay dulmiga iyo kibirka iyo adabdarrada iyo dadka inaan iska layno, haddaan qabiil aan la dagaalano nala dagaalamo weyno, qoladan walaalahayo reer Bakara baanu ka dhaka saaraynaa oo iska dilaynaa, iska laynaynaa. Haddaan cid aan dilaba weyno, qoyska noogu xigaan iska dilaynaa. Wa axyaanan calaa bakrin akhiina, mararka qaarkood nimankaan reer Bakar oo walaalahayaa ayaan laynaynaa, in lam najid ilaa akhiina, walaalkaiyo maahan wax kaloon dila haddaan weyno ayagaan dilaynaa. Waa sidaasoo junfooyinka hadda Soomaalidu marka iyagu meel isugu yimaadaan oo qabiil kaloo iska ilaalinayaan ay waayaan, iyaga hoos isugu noqonaya, iyaga dhexdooda ba hoos isugu noqon islaynaya. Taa macnaheedu waxa weeye qabyaaladdu meelay ku dhammaata male. Waxaa la yidhahdaa qabyaaladdu waa basal. Basasha maanta dhan haddaad hadda dhilaysid oo mid ka qaadid qolofka sare, aakhirka way baaba'aysaa si ay usii socoto. Waa qolfoofista saarsaaran. Qabyaaladdu waa sidaas. Ree hebel markaad ka timaad, ree hebel baa ka hooseeya, ree hebel baa ka hooseeya, aakhirka labada bahood baa islaynaya. Odayga carruurtu dhalay baa laba bahood isu laynaya oo aan isu naxariisanayn, gamta la isu joogsanaya. Waxaa tusinaya dulmigaas in bini aadamku haddii uusan Ilaahay diin iyo mabda khayra siinin, dulmi uu ku dhisan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay innahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay insaanku inoo cabiraya, insaankan horta muxuu yahay? Alle wuxuu leeyahay innaa caradna alamaana cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayn. Ammaanadii waxaanu nidhi samaawaadka qaada. Samaawaadka waxay dhahay anagu ammaano ma qaadi karna, Ilaah culayskeeda naga dah. Dhulkii iyo buuraha nidhi qaada, ayaguna waxay dhaheen ma qaadi karna, Ilaahu naga daa. Way ka baqeen. Ammaanadii noocaas oo laga wada baqay yaa qaaday? Wa xamalaha alinsaan, insaan baa qaaday ammaanadii. Maxaa insaan oo ammaanadan kugu raray? Dadkii Ilaahay oo dhan iska diideen, khalqiga Ilaahay, adoo miskiin oon tabar lahayn waxa cirka uu iska diidoo qaadi waayey, see u qaadaysaa? Ilaahay baa sheego, wuxuu yidhi innahu kaana daluuman jahuula. Laba sifuu leeyahayoo ku xambaaray inuu ammaanada qaado. Waa mida waa jaahil, ammaanada culayska ay leedahay iyo macnahay ku fadhido maba fahamsanaba. Waa midda labaadee, Waa daalim oo inuu ku dambeysay markii ammaanadii dadkii mashaariicda loo dhiibay. Mashaariicda waa ammaano, soo lama socotaan? Waa ammaano. Hantida dowladdu waa ammaano, soo saa lama socotaan? Qof walba gacantiisa ammaanay ku tahay. Hantida mashaariicdu waa ammaano. Hantida dadka kale kuu dhiibteen waa ammaano. Maba u haystabad qofku inuu waxaan xaaraan tahay. Waxaa loo haystaa qofku wuxuu leeyahay biyo la cabayo. Sababtu waa maxay? Innahu kaana daluuman jahuula, waa daalim jaahila waay. Astaamaha kaloo lagu yaqaano qabyaaladda waxaa ka mid ah alkaylu bilmikyaaleyn. Yacni haddii aad hal dharbaaxay u dhufatid, labaan kaaga dhigaya. Kiila haddaa ii miistid, 2 kiilaan kuu miisaya aniguna. Waa astaamaha ay leedahay qabyaaladu. War qofkaan intuu kugu dhuftay in lee ku geyso, may waa u laban laabaya. Camar ibnu Kaltuum baa marka isagoo raba inuu ragga u digo oo aan agtooda la iman, wuxuu yidhi: alaa laa yajhalan axadun calayna fanajhala fawqa jahli ljaahiliina, mala'na albara xataa daaqa cana wamawju lbaxri tamla'u safiina, ida balaqa alfitaama lana alradiicu takhiru lahu aljabaabiru saajidiina, lana addunya waman amsa calayha wanabdishu xiina nabdishu qaadiriina. Rag buu u hanjabayaa. Wuxuu yidhi: niman yahow, annaga nina yuusan nagu soo xadgudbin. Qofkii na gardaraysta oo gacantiisu na gaadho, ogaada laba gacmood baan gaadhsiinayna iyo ka badan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan ninkii farka fiisku gaadho shan baa la gaadhsiiyaa. Hadduu gacan kugu dhufto shan baa loo qaadaa. Waxay kaloo yidhahdaan ninaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. War adiga intaad shan ku dhufanaysid, hal gacan buu kugu dhuftay, hal ku dhufo. Maya, calaacasha shan calaacalood baa ku dhufanaysaa. Hadduu hal calaacal kugu dhufto, shan calaacalood baa ku dhufanaysaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wajazaau sayi'atin sayi'atu mitluha. Ninkaan marka tii buu akrinaya. Wuxuu yidhi: annaga kibir meeshaan ka gaadhnay, barri iyo badba waa buuxinay, barrigiina waa buuxinay, tira waxaan ka gaadhnay, baddana doomaha iyagii baa buuxiyey oo qarqiyey oo baddiina buuxiyey. Sida nalooga baqana ilmaha yarka oo naaska nuuga, inta uusan naaska ka gurin, ninkii ka soo horbaxa inuu la hadla iska dayay waa u sujuudaya. Boqorrada oo qabaa'ilka kale ah, wiil yar oo naasnuuga hadduu annaga ay u yimaadaan, sujuud bay la dhacayaan. Waa laga baqaya, niman laga haybsanaya wey. Waxaa ku daliila adduunyadan iyo waxa ku noolba annagaa iskale. Annaga waxaan o dhan waa cayayaan annaga noo shaqeeyo weeyo, addoommadayadii waayo. Annagaa waxaan o dhan iskale. Haddaan qabannana gacan adag oo bir ah baan ku qabannaa ciddaan qabanay. Wuxuu rabaa inaan loo soo dhawaanin oo agta la soo marin, meeshaan laga soo agdhawaan. Astaamaha aan soo sheegnay waa calaamadaha lagu yaqaano qabyaaladda iyo casabiyadda iyo jaahiliyada. Islaamku see buu u daweeyey? Muxuuse yahay mowqifku ka qaatay? Islaamku wuxuu ku daweeyey wax la yidhaahdo midnimo iyo cadaalad, isgacanqabasho, tawaaduc iyo isu dhimrin, walaalayn, sulxi iyo dadkii oo laisu soo dhoweeyo, tasaamux iyo cafis, iithaar wax la yidhaahdo oo qofkii adiga aada iska hormarinaysidba. Waa cagsigii intaan soo sheegnay iyo keyrkeedoo khisaalka wanaagsan oo islaamka ah. Shicaar maxaa waa islaamka? Shicaar waxaa waa cadaalad. Yacni halkudhigiisu waa maxay? Waa cadaalad iyo sinaan. Halkudhigiisu waa maxay?
Aabbahay waa Islaam, qabiilkaygu waa Islaam, anigu Islaam baan ahay. Meeshay qoladii kale ka sheeganaysay ree hebel iyo ree hebel iyo, isaga waxaa halku dhiri: anigu Muslim baan ahay, cadaalad baan ka shaqaynayaa, musaawaad iyo sinaan baan ka shaqaynayaa. Taasaa halkudhig u ah. Saa darteed ayaa rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Kelmaddii ay adeegsadeen nimankii oo juhalada ahaa ayaa cagsigooda nebigu u adeegsaday. Wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u gargaar hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay. Saxaabadii waxay dhaheen: rasuul Allah, waan garanay haddii isaga madluum yahay oo la dulminayo waa garab istaagayna, waa ka dhicinaynaa dadka, laakiin isagii hadduu daalim yahayba seen ugu gargaarnaa? Wuxuu nebigu sala Allahu calayh wasalam: gacantiisaad qabanaysaa, dulmigaa ka celinaysaa. Soo gargaar ma aha? War daalim baa tahay, fadhiisaad dhahaysaa, waryaa adaa daalim ahe. Markuu madluum yahayna war ka joogna ninka ku socda, hadduu isagu daalim yahayna war fadhiisa dheh. Qoladii horena waxay ahayd gar iyo gardarraba garab taagnow. Halkudhigii qabiilka iyo waa la bedelayoo Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi: abilislaam laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Aniga sidaydaba haddii la iweydiiyayaa tahay, Muslim baan ahay, maxaa yeelay aabbe iyo hooyaba Islaam baa iya aniga. Markay leeyihiin anigu Qays baan ahay iyo reer Tamiim baan ahay iyo qabaa'ilka ay ku faanayaan, anigu Islaam baan ku faanaya. Kale mabda duwan soo jeed, laba mabda aan isu dhoweyn weyn. Ilaahayna waa inoo sameeyey halkudhigio, wuxuu yidhi: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu idin amrayaa cadaalad iyo ixsaan. Nabiyullahi Maxamed waxaa dadka waxaad u sheegtaa: wa umirtu liacdila baynakum, waxaa la isoo faray inaan cadaalad idiin sameeyaba. Wax doorasho la dhaho, wax la dhaho maaragtay iithaar iyo ama maaragtay qof wax loo badiyo ma leh. Mabaadi'da marka uu ka duulaya islaamku maxay tahay oo uu ku daweeyey mabaadi'dii hadda aan soo qaadanay oo hore oo qabyaaladda iyo casabiyadda iyo qurunka ahayd? Waxaa lagu daaweeyey kow, alwaxdatu wa cadamu alfurqa, in dadka la mideeyo, wax kastoo dadka kala geynayana laga hortago, dadka dhan hal far laga dhigo. Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Muslimiin haddaad tihiin, xadhigga Ilaahay wada qabsada, hana kala teginoo ha iska hor imanina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Xusuusta nicmada Ilaahay idin siiyey. Qabaa'il baad ahaydeen islaynaya, cadow isu ah, isdulminaya. Ilaahay baa qalbigiinna isku dumay oo isu kiinkeena, walaal idinka dhigay. Waa nicmo Ilaahay. Faasbaxtum binicmatii ikhwaana wa kuntum calaa shafa xufratin min annaari faanqadakum minha. Dulmigaa dartii naar baad ku dhici lahaydeen oo qarkaad u saaraydeen, laakiin Ilahay baa idinka badbaadiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay saasaa Alla idiin dardaarmaya oo idinku caddaynaya aayaadka si aad u hanuuntaan baana la rabaa. Aayad kale wuxuu Alla ku yidhi fii suurati Alanfaal: waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Dadkan muslimiinta ah Ilahay baa isu keenay. Haddaad malaayiin xoola aad ku bixisid ma aadan isu keenteen, laakiin Ilaahay baa isu keenay subxaanahu wa tacaala. Waana Alle awoodoo wax walba qaban kara, xakiim oo shay walba meesha ku habboon dhigaya. Mabaadi'da lagula dagaalamay waxaa ka mid a qabyaaladii altawaaducu waalixtiraam wa cadamu tafaakhur, in faankii iyo kibirkii iyo laga tago oo maxaa la samaynayaa? Tawaaduc, in la isu dhimriyo, in la is-ixtiraamo, in qof walba qofka kale uu maaragtay garabkiisa ka dayo. Hadaa walaalkaa garabkaaga ka dayay, asaa garabkaaga uu kaa dayaya.
Laakiin haddaad il hoose ku fiirinaysid, isna il hoose kugu fiirinaya. Marka ixtiraam mutabaadal ah. Annaga meeshaan musiibada ku qabnay ka mid tahay, meeshaan maba naqaanaba ixtiraamkaba. Waryahay baa laga bilaabayaa. Haddaad inaad fadlan iyo khayr Allah ku siiyo, luuqadeenna intii la baadhay waaba laga waayeyba. Saa darteed fadlan af carabi inaan ku nidhaahno mahaane male luuqadeena. Waagii dowladda xoogaa lasoo baadhbaadhi jiray oo waxaa dowladda Soomaaliya waagii soo heshay jaalle wax la yidhaahdo oo sayidkii iyo laga helay gabayadiisii. Marka fadlanba kuma jirto luuqadeenna, luuqadaha kale way leedahay, waa iska qallaf dhagax. Waxaa la rabaa marka inaan fadlanta baranno oo la is ixtiraamo oo la isu dhimriyo oo la isa soo dhoweeyo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowm casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaau min nisaa casaa an yakuna khayran minhum. Qolanaysan qolo kale aysan ku jeesjeesin oo inay ka sarrayso isu arkin, iyaguna inay ka hooseeyaan oo liitaan yaysan u arkin. Dadku waa siman yahay, waa garba siman weeye dadku. Sida oo kale haweenkuna haweenka kale yaysan quursan, garabkooda ha ka dayaan iyo dhinacooda. Waxaa laga yaabaa kanaad quursanaysid inuu adiga kaa khayr badan yahay oo adiga kaa fiican yahay oo kaa caqli badan yahay oo kaa aqoon badan yahay laga yaabaa. Iska daayaani barnaamijkaas. Abi Hurayra radi allahu canhu rasuulku wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulku: maa naqasat sadaqatun maal min maal wamaa zaada allahu bicafwin ilaa cizaa. Addoonku hadduu wax iska cafiyo, sharaf baa Ilaahay u siyaadiyaa. Wamaa tawaadaca axadun lilaah ilaa rafacah. Qof haddii Ilaahay uu tawaaduco, Ilaahay dartii uu isu jabiyo, qofka Ilaahay baa kor u qaadaya, casiiz baa Alla ka dhigaya. Waa xadiis saxiix. Ciyaad isaguna wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam: in Allaha caza wajal awxaa ilaya an tawaadacuu. War miskiin iska dhigo oo hoos isu dhiga, xataa laa yafqar axadun calaa axad, ilaa qofna qofka kale uusan u faanino inuu ka sarreeyo iskala wenyahay isu arag. Jubayr ibnu Mutcim isna wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayhi wasalam: laysa mina man dacaa ilaa casabiya walaysa mina man qaatala calaa casabiya. Annaga naga mid ma aha ninkii qabiil dadka ugu yeedha, qabiil hoostii ninkii ku dagaalamana annaga naga mid ma aha. Dariiqada islaamka oo saxda oo kaamilka ah kuma jiro. Walaysa mina man maata calaa casabiya, ninkii ku dhinta casabiyada iyo qabyaaladu dhintana annaga naga mid ma aha. Waa boqolkii oo odaygu lahaa hala iisoo ururiyo say cadaabka u galaan. Mabaadi'da kale islaamku kula dagaalamay waxaa ka mid ah alcadlu walmusaawaat wasulxu bayna annaas, in dadka marka hore cadaalad lagu dhaqo oo lagu hayo, sinaan dadka lagu hayo. Haddiiba wuxuun dhexdooda xurgufa ay dhacdana, sulxi iyo wanaag dhexdooda la dhigo oo aan dabka lasii hurin, kabriid lagu daarin. Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma bilcadl. Haddii laba qolo oo mu'miniina ay dagaalamaan, islaax sameeya. Fain baqad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illaah. Islaaxa markii la sameeyey, qolo hadday gardarriyo edabdarro la timaado, qoladaa edbiyuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, hala edbiyo. Fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsiduu ina Allaha yuxib almuqsitiin. Hadday soo noqotana cadaalad iyo wanaag ka shaqeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladda ayuu jecel yahay.
Dib baa loo soo noqda, waxaa la yidhi dadkii isku mid baa tihiin, nina nin ma dheera, intaa in leeg waa la sameeya, garba siman weeye dadku. Yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Isku mid baa tihiin baa la yidhi. Qabaa'ilka iyo waxaa idinka dhignay shucuubta inaad isku aqoonsataane, waxba isma dheeridin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dadka idinku fiican waa dadka Ilaah agtiisa ugu cabsida badan. Marka waxaa lagu kala dheeryahay waa cabsida. Rasuulkuna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: taclamuuna min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Qabiilka iyo nasabka waxaad ka barataan keliya wax qaraabadiinna iyo aad ku xidhiidhisaanoo aad ku ogaataan oo maxabat ilahli aad ku gaadhaan, laakiin intaa wax ka badan looma baahna. Bal fii xajati lwadaac, dardaarankii u dambeeyey, nebigu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, alaa laa fadla licarabiyin cala cajamiyin walaa licajamiyin cala carabiyin walaa liaxmara cala aswada walaa aswada cala axmara ila bitaqwa. Dadow, wuxuu yidhi, Ilaahiin waa mid oo xagga cubuudiyada iyo islaamnimada waad simantihiin, nina nin waxba dheera. Aabbihiinna waa midoo Aadam baa idin dhalay iyo Xaawo, waxba isma dheeridin xaggaana, xaggan kalena waa ka simantihiin iyo nasabka. Qof carabiya iyo cajam waxba isma dheera, mid cad iyo mid madowna waxba isma dheera. Taqwada Ilaahay baa lagu kala sarreeyaa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Nebigu wuxuu yidhi: alaa hal ballaqtu? Ilaahu ma gaadhsiiyey? Dhiiggiinna iyo xoolihiinna xaaraan bay idinka yihiin. Waxaa Abu Hureyra uu ka wariyay nebiga: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Muuqaalkaaga waxba dan Alla kama leh, xoolahaagana Alla dan kama leh, laakiin maxaa la fiirinayaa? Waxaa la fiirinayaa qalbigaaga iyo camalkaaga iyo waxaad qabanayso. Bal nabigu sala Allahu calayhi wasalam si uu cadaaladda u muujiyo, niman Quraysha u yimid iyagoo gabadh Quraysha raba oo xad gashay in xadda laga cafiyo. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu: wa aymullah low anna Faatima binta Maxamed saraqad laqadactu yadaha. Iska dhaaf Quraysh baad sheegaysaane, gabadhayda Faadumo ah haddii ay xadi lahayd gacantaan ka goyn lahaa, idinku wax kale iska daaya. Meesha laga gaadhay marka musaawaadka, wiilkana wiilkii boqorka ahay ma leh. Mabaadi'da waxaan kusoo khatimaynaa alukhuwa, mabda'a walaalaynta. Mabaadi'dii islaamku uu ku saxay waxaa ka mid ahaa mabda'a walaalaynta, dadka in la walaaleeyo loona sheego waxa lagu tartamayo inuu yahay cabsida Ilaahay ee aan lagu tartamin qabiil. Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu waa dad walaala ah. Fa aslixuu bayna akhawaykum. War walaalihiin dhexdooda wanaag dhiga. Wuxuu kaloo yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: almuslimuuna ikhwa, laa fadla liaxadin cala axadin ila taqwa. Dadka muslimiinta ah waa walaalo, nin nin wax dheerna ma jiraan taqwada mooyee. Bal wuxuu yihi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraxumihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ir aljasad bisahri walxumaa. Dadka mu'miniinta ah waxay la mid yihiin hal qofa jidhkiiba. Walaalaha wayba kala fogaayeen, hal qof bay la mid yihiin. Sida qofkaa uu jidhkiisu isugu danqanayo oo isugu naxariisanayo, saasay kale isugu naxariisanayaan. Kullukum banu Aadam wa Aadam khuliqa min turaab. Maxaabaad isku faantaan ood isdheertihiin? Aadam baa idin wada dhalay, walaalaad tihiin. Aadamna ciid baa laga abuuray. Yaa marka cid wax dheer ma jiraan. Akhiiran, islaamku wuxuu si xun ula dagaalamay waxa la yidhahda qabyaaladda iyo casabiyadda. Maalin maalmaha ka mid a ayaa laba wiil oo midna Ansaar iyo midna Muhaajiriin baa xoogaa dharbaxa isku dhuftay. Kii Ansaarta baa yidhi: "Talla ayaa Ansaara."
Kii muhaajiriintana wuxuu yidhi: "Talaaya yaa muhaajiriina." Seefii baa la soo qaatay, nebiguna waa joogaa sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: "Maa baalu dacwa aljaahiliya?" War maxay tahay dacwadii jaahiliga iyo qurunka aad soo celiseen islaamka dhexdiisa? Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? War ma anoo dhexdiinna jooga baad qurunkii iyo nijaasadii jaahiliga soo celiseen, buu yidhi. Dacuuha fa innahaa mumtina, waa wax urayee iska daayu yidhi. Wuxuu nebigu ku miithaaliyey bahalkan yara xaalwalwaalka la dhaho oo qashinka ku noolaada, haddii udgoon uu arko wuu dhimanaya, waa inuu qarmuun helo, waa waxaasoo kale u yidhi. Waxaan ku soo khatimaynaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam si uu dadka barnaamijkan ugu soo gunaanado wuxuu yidhi: "Annaasu liaadam waxawa." Warku wuxuu ku dhan yahay dadku dhammaantood aabba iyo hooyaa dhalay, Aadam iyo Xaawaa dhalay. Nin nin wax dheer ka asnaani ilmisht, ilkaha shalladoo kale waay. Saa darteed in Allaha laa yas'alu can axsaabikum walaa yas'al walaa ansaabikum. Nasabkiinna ma idin weydiinayo, quruxdiinna iyo dhaxad ka dhalatay idinma weydiinayo maalinta qiyaamaha. Maxaa la idin weydiinayaa? Can acmaalikum, camalkiina la idin weydiinaya. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Amhila ayaa waxaa u bixinaynaa Cali bn Abi Taalib baa isaguna isagoo raba muslimiinta inuu baraarujiyo wuxuu yidhi: "Annaasu min jihati tamhiili akifaau, abuuhum Aadamu waalummu Xawaau." Isagoo la hadlaya bulshada wuxuu yidhi: "Wardadow, xagga marka la dhaho dadnimada iyo qoyska iyo qabiilka iyo waxaa waa simantihiin, kuf baa la isu wadayahay. Sababtu waa maxay? Dee aabbihiinna Aadam buu ahaa, hooyadiinna Xaaway ahayd. Nin nin wax dheer marka male." Namaadij waxaan u qaadanaynaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam walaalayntii uu walaaleeyey saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar. Imaam Albukhaari wuxuu warinayaa nebigu sala Allahu calay wasalam markuu magaalada Madiine soo galay, aakhaa bayna Cabdiraxmaan bni Cawf wa Sacad bni Abi Rabiica. Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacad oo midna ansaar iyo midna muhaajir iyo labadiina walaalaatiin. Waxaa la rabaa qabyaaladii iyo wixii oo dhan in la duugaa la rabaa, meesha laga saaro. Ninkii la odhan jiray Sacad baa soo boodo, wuxuu yidhi: "Innii aktar alansaari maala." Nimanka Ansaar la dhaho anaa ugu xoolo badan buu yidhi. Faqsi maali nisfayn, xoolaha labaynu u kala qaybsanaynaa. Xoolaha soo laynama walaalaynin, walaalaan nahay, anaana ugu Ansaar ugu xoolo badan, xoolaha labaynu u kala qaybsanaynaa. Cabdiraxmaan baa u jawaaba, wuxuu yidhi: "Weli imra'ataan, laba haweenana waan leeyahay, fandur acjamuhumaa ilayk." Laba haweenna waa ii joogtaay, midda kuu qurux badnaata fiiri, waa furayaa, adaa guursanaya. Cabdiraxmaan ayaa marka u jawaabay markuu yidhi: "Gabadhiina waa kuu furaya oo adaa guursanaya marka ciddada ka baxdo." Wuxuu yidhi: "Baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalik." Xoolahaagana Allah kuu barakeeyo, ehelkaagana Allah kuu barakeeyo. Ayna suuqu? Suuqa ii tilmaam buu. Waa shaqaysanaya nin raga Alla iga dhigay, intaada hayso, suuqa ii tilmaam. Suuqii baa la geeyey. Maalintii dambe ayuu wuxuu yimid isagoo carfaya ayuu rasuulka u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka ayaa wuxuu yidhi: "Mayham, war maxaa jira? Bal waran, ilaa caraftan iyo laiskuma ogeyn, miyaa guursatay?" Haabuy, waa guursaday rasuul Allah. Waa ninkii haddeer yimid oo aan waxba gacanta ku haynin, suuqa intuu aaday. Markaasuu gabadha imisaa ka bixisay?
Waxaan ka bixiyey buu yidhi laftimireed wax u dhigmo oo dahaba ayaan ka bixiyey. Rasuulkuna waa u duceeyey, wuxuu yidhi: baaraka Allahu fii ahlik, ehelkaagii Allah kuu barakeeyo. Ansaar iyo marka muhaajiriin, Abu Hureyra wuxuu leeyahay waxay sameeyeen, waxay yidhahaan: rasuul Allah, walaalahayo beertayada noo qaybi, xoolaha iyagoo dhan noo qaybi, haddii kale ayaguna xoolaha ka shaqeeyaan, hantidana aan qaybsano. Nabigu wuxuu yidhi: maya, waxaad samaysaan suuqa tusiya. Walidaalika nimanka muhaajiriinta ah tujaar bay u badnaayeen, ganacsatay wada noqdeen. Raggii ugu xoolaha badnaa waagii dambe iyagay noqdeen. Zubayr ibnu Cawaam iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo raggii nooca ahaa tujaarta ugu waaweyn bay noqdeen. Waxaa inaga inoogu filan marka tusaale iyo namuudajna in Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calay wasalam gabadhiisii oo khayru khalqillaahi ahayd iyo gabdhihii kale la simay. Hal dar baa laga wada cabayaa, ciqaabta qofkii gala sibay ugu wada dhacaysaa, nin walbaana shaqo wuxuu shaqaystuu leeyahay. Muslimiintiina rasuulku waa walaaleeyey, umma midaysan oo waaxida ayuu ka dhigay. Bulshaduna marka ay midowdo oo dhexdeeda walaalowdo oo cuqdadu ay ka baxdo, markaasay horumar samaysaa. Arrintii nooca ahay waxaa lagu gaadhay labiina dowlad islaamiya halkaa in laga dhiso oo laga aasaaso oo adduunka oo dhan ay sidaa ku qabsadaan. Nimankii nooca ahaa markii qabyaaladii iyo qurunkii laga baxay oo mabaadi'dii islaamka la qaatay baa adduunka dhan la qabsaday. Innagu marka waxaan leeyahay, haddaan nahay bulshada Soomaalida, inta aynu qabiil daba soconno waa habeenkii xalay ah oo tegay inaan horumar gaadhno. Laakiin maalinta aan qabiil ka hadhno oon mabda'eenna islaamnimada aan raacno oo walaalnimadeenna aan ilaalinno oo midnimadeenna aan ilaalinno oo annaga aan isgacan siino, maalintaasaan horumaraynaa, ummadaha kalena wax la qaybsan karnaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa towfiiqda inaynu waafajiyo, qabyaaladda iyo wixii la halmaalana Ilaahay inuu inaga qalbigeenna ka awdo, inuuna furo khayrka iyo wanaagga. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu dheliyo. Runtii sheekhu khayr Allaha siiyo, waxbay nagala hadlay, laakiin waxaan u baahannahay inteynaa fadhida ee Ilaahay waafajiyey nabada soo tukatay, inteynaa maqlaysay innagoo Ilaahay ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala, aakhirada doonayna inaan ku badbaadno, adduunka intaan joognana horumar nafteenna iyo ummaddeena inaan gaarsiina ah, ayaa waxaa la rabaa in aynu inagu go'aan qaadano ah in aynu inoo dhaafin islaamnimo iyo walaaltinimo, inaan isku dayno in ay dadka inagu tusaale u noqono. Waxaa la rabaa in la arko dad tusaale oo lagu daydo. Xumaanta dad baa bilaaba, waa lagaga daydaa, way kobacdaa, ku kala baa sii qaada. Waxyaabaha la leeyahay ilaa hadda waxa weeye muxaadaraadkii iyo kutubtii iyo culimmadii iyo teknolojiyadii, wax walba way hormareen, way soo dhawaadeen. Masaajidka ma shalay ma jirin. Qaabka uu u nidaamsan yahay ee uu isku maamulayo ee uu hanaansan yahay masaajidadii sii jiri jirtay xataa ma aha. Wax walbaaba u yimaadaan. Waxaan u baahana marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, khaasatan dhalinyarada, madaxda, ganacsatada, ardayda, culimmada, in aynu isku dayno in aynu ka run sheegno waxa diinteenna inoogu qoran. Haddaanan garanaynin waxay culimmadu inoo sheegayaan ee aan ka maqalno, inaynu ka run sheegno oo dad walaala ah oo isjecel, isku tanaasulaya, iscaawinaya, iyagoo wax qabiiluna ka dhaxay keliya ka fiirinaya islaamnimada iyo dadnimada iyo maaragta. Marka insha Allahu tacala, baraka Allahu fiikum, Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha miisaan xasanaadka ugu beriyo, innagana Allah inagu anfaco. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana Ilaahay naga dhigo.
Qabyaaladaas waa laga sheekeeyey badan, qabiilka muxaadaraad badan baa laga galay. Haddana markay naga qabato wayna qaban sooma markay loo gaadho qofku waxaa mashaakilku markay isaga haystaan, waayo dee intaad banaanka ka taagan tahay kumaba haysataba, hebelay ku dhegan tahay iskaga fajaran baa loo yaaban tahay. Arrinta waxaad laga qabsata sidaa yaali inaan ka fikirno, Ilaahay kaga cabsano subxaana wa tacaala. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam ala sayyidina nabiyina. Hal su'aal masaajidka igu soo diray oo uu leeyahay: qofka dadka ku waaniya, isagu masaajidka ka waaniya, laakiin markuu masaajidka ka baxo odhanaya reebelba waxay naga dhacayna mariya, xaalkiisa muxuu noqon? Masaajidka markuu joogo wuu ka wacdinayaa dadkii, laakiin Jijiga International markuu tago hoosta ka oranaya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Calaamadaha noocaas oo kale ah waa ma fiicna, aad bay u xun yihiin. Ilaahayna waa cayay subxaanahu wa tacaala, waana calaamadaha munaafaqa, in laga fogaadaana la rabaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lima taquuluun maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Waxayd idinku samaynaynin maxaa u leedihiin? Wuxuu kaloo Alla leeyahay: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Tan dadka wanaagga u sheegtaan baa naftiinna ilaaweysaan miya? Miyadaan caqli lahayn? Qofku marka qabiilka in khayrka loo abaabulo, midnimada lagu abaabulo, waxqabsiga lagu abaabulo, horumarka lagu abaabulo, taas waa sax, waa wixii la rabay, waa silata raximka aan sheegaynin. Laakiin inaad dabka hurisid oo hoosta aad ka wadid, xaggana aad wax fiican ka sheegtid, taas way midda munaafiqnimada ah. Marka waxaan rajaynaynaa dadku inay arrintaa ka waantoobaan oo si sibiq sibiq ah aysan u gelin. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum.